Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel kasto aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Beauty ama Shukri Masala. Maanta waxaa waaye videogan labada channelba waa looga faa'iideynayaa, because wuxuu u fiican yahay korka skinka oo dadka qalalan oo mar walbaba hadday weyse qaataan qaleelka, haddii ay qubeystaan qaleelka. Insha Allah tacaala videogan wuxuu ku saabsan yahay labada channel uga faa'iideysta. Isqurxin oo kaliya maahan, waxa waaye waa vitamin xataa jirka u baahan yahay oo skinka qurxinayo, soft kaaga dhigayo. Qalaali adigana waa isdeyneysaan insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay walaalahayga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, Ilaahay ha idinku xafido. Sida wanaagsan aa iila socotaane waa idinkaga mahad celinaya. Ani hadda waxaan joogaa habeen, waan soo qubaystay, kareemkiina wuu iga dhammaaday, korkaygana qaleel waa markastoo idiin sheegaa. Marka alaabtaana waxaan kasoo gatay Galmad, meeshan kasoo gaday xataa waa idiin sheegaya, Galmadaa kasoo gaday. Saliidan waxa waaye gersiliinka lagu qastaa, kareemooyinka ku qasanaysaa. Waxay ka sameysan tahay avocado oil, fitamiino badan oo jirka u baahan yahayne way ku jiraan. Waxaa waa qofka su-aalka qabo isagoo iska aqrinin iyuuba soo gadanin, ma fahanteen? Anyway, tanna waa aloe vera aa laga sameeyey iyadane dacaartii, laakiin waxaa loogu talagalay bodyga. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan. Tanna waa midda geerisliinka caadiga ah oo lagu darsado. Okay, intan waxaan ku haysanaa geerisliinkii meeshaa noo yaalo. Waxaan kaloo u baahannahay biyaha moysaxada ah, biyaha tubada maaha, biyaha moysaxada ah. Haddii kaleeto way kaa shiiraan. Biyaha waterka oo nadiifka ah ayaa maxaa la dhahaa loo baahan yahay. Intaas markaa isku habaysatid oo waxaad ku shubanaysaa caag weyn oo isku dabool ah. Waa weyse qaadane, waa isku qabane, waa soo qubaysane, waa isku qabane, haddii isdhaqdidba waa isku qabane. Waxaa idin leeyahay halays dayactiro, ha laga faa'iideysto insha Allah tacaala. Wixii ducaana waa xaggiina, wixii dadaalana waa aniga. Insha Allah waan idin dadaalaya mar walba, waxaan jeclaa wax wanaagsan inaan idiin soo bandhigo. Shukri Beauty waaba ka caajisaba maalmahan. Waxaan idin leeyahay raali ahaada walaalahayga qaaliga ah. Videogan Shukri Masalana waa uga faa'iideynaya gabdho badan oo badan badan, maasha Allah, ayaa pagekayga ku xiran, iyagana oo mar walbaba dryga ka sheegtaan ama korka qalalan. Iyagana waxaan leeyahay ka faa'iideysi wacan walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Qaado qalalanna waa soo qaatay marka ugu horeyso oon rabo inaan geersiliinka aan ku isticmaalo insha Allah. Weelna waa soo qaatay. Weelkan waan ku qasana oo keliya maahane, waxaan ku shubanayaa weel isku dabool ah insha Allah tacaala oo nadiif oo dhaqday oo leerisay. Markuu ku qalalan aad iska qalajisay biyaha dhan insha Allah ayaa ku shubanaysaa. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan, ila socda sida aan u hagaajinayo insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Hadda biyaha intaa dhiganaynaa, alaabtaan intaa dhiganaynaa, horta kuwa baaquligaa soo dhiganaynaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Marka alaabtan intaan saaranaya waad aragteen. Waxaan rabaa sidaan iskugu daraayo ama sidaan u qasayan insha Allah tacaala inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan soo qaatay waa baaquligii ayaan hadda soo qaatay. I think inaad si fiican ugu jeedaan. Marka waxaan kusoo darayaa geersiliinkii. Hadba waxaa rabta ayaa sameysan karta. Hadda geersiliinkan laba mar ayaan rabaa inaan hagaajisto. Hadda waan kala baraa, baraan isticmaalayaa. Barkan ayaa badanayo, marka kulli ha wada qasin, nuska kalena markuu kaa dhammaado ayaa qasanaysaa, ama midka yarkaa oo halka xabe ah keligiisna oo yariiskana waa wada qasan kartaa, laakiin saanaa kuu roon. Marka insha Allah haafkaas markii aan kusoo darsanay, haafkan kale waa reebanaynaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay wax badanaa ka faa'iideysiin. Markaa ka faa'iidaane wixii ducaana waa xaggiina. Waxaa idinka ilaabay wax yar oo waxaan ku darsanayaa vitamin E oil oo korka ah asagane. Kan ma ku wada daraysid asagane, nuska kale marka kalea ku darsanay insha Allah. Waxaa kuu soo haray afakaadhada iyo saddex jeer afar jeer isticmaali, way weyn tahay, iyadoo waxaa jirta yariis ah oo laba mar aa isticmaali kartid. Waa avocado oil waaye, laakiin oo loogu talagalay bodyga insha Allah, in geerisliinka iyo waxyaabahaas kareemooyinka korka la marsanayo iyo lagu darsado.
Aa loogu talagalay. Gabdhaha xataa qasqaska way ku darsan karaan, isdayactiraya iyagana qaybta kiimikada. Vitamins wuu jirka u siinaa, drygan wuu ka saarayaa. Waxaasoo dhan aan loo isticmaali karaa insha Allah tacaala. Wixii meeshaas aa ka faa'iidaan waxaan leeyahay ducada igu soo kaba. Aloe veradana intaasaa ku darsaday, waa taasaa iyadana. Marka hore intaana isku qaseynaa, biyaha hadda kuma dareysid, alaabtan waa isdhex gelinaysaa sidaa ujeedaan. Marka isdhex gelisid waxaa sameynaysaa biyaha tartiib tartiib asaa qaadanaya. Marka adiga inaa hal mar gab ku siisid looma baahna, haddii kale wuxuu kaa noqonaa kuuskuus. Kuuskuus hadduu markaa yeeshane, hadhow marsashadiisa xoogaa way kugu adkaanaysaa. Marka hore intaan isku tir. Markaa isku tirtid oo si fiican isku dhexgelisid ayaa biyaha tartiib tartiib tartiib. Biyahana waxaa waaye biyaha moysaxada ah, macnaha moysaxada waxaan ka wadaa biyaha waterka, maahan tubada. Insha Allah tacaala haddaad tubada isticmaalaysidna iska karkari insha Allah, markay qaboobaan ayaa ku qasanaysaa. Waxaan kor ugu soo qaado waxaa rabaa inaa aragtaan siduu isku dhexgelaayo. Marka wixii yaroo ku jirane inaa adig ka saartaa lagaa rabaa, saas aadan ka caajisin, ma fahantay? Insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar walbo. Gabdho badanaa mar walba waxay dhahaan Shukri abaay, korkaa qaleel naga eh, cabashadii ay igu badatay. Marka insha Allah waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Hadda markuu iga dhammaaday, mar hore inaa idiin soo geliyay aheyd, ka raali noqda. Waxaa fiican markaa wax ka faa'iidid walaalkan inaa uga faa'iideysid insha Allah. Raali aad walaalahayga, albaabka laygu soo garaacay, marka kaamiradan stop baa dhahay. I think videogan gabar walaasheeyaan rabaa inaan ugu jawaabo oo su-aal isoo weydiisay, su-aasheeda inaan ka jawaabo insha Allah tacaala. I think haddii daawanaysana inay qanci doontaan rajeynayaa. Marka intaa qasaa insha Allah. Waxay tiri gabadhaas walaashay ee qoraalkeeda siduu ahaa: "Shukri abaay, su-aalaan ku weydiinaa adoon iga xumaanaynin. Maxaa la dhahaa, mar walba waxaad tiraahdaa," tiri, "masaajida ii dhow, waa la aadaamayaa, salaadiyaa lagu jiraa, waa la aqimayaa, adiga maxaa kuu diiday inaad salaada dukatid?" ayay igu dhahda, sida qoraalkeeda meesha ku qornaa. Marka walaashaydiyey, xabiibtii, waxaan waa kaamiro. Markaan dhahayo waa la aadaama, waa isku soo noqonaynaa, kaamirada stop baan dhahay, soo maa? Adduunkaygii ilmahaygiiaan soo kala ceshtay, salaadeediiaan soo dukaday, waan kuugu soo laabtay. Marka taas inaa fahantid waaye. Waxa la duubay waa kaamira. Markaan dhahaayana waa la aqimayaa, salaadiyaa lagu jiraa, waa dareemi kartaa qof dhahayo salaadiyaa la aadaamayaa oo iyadoo la aadaamaya marmar anoo warkii wado ama wax sharaxaya ayuu aadaanka soo galaa. Markaasa waxaan dhahaa alxaq min alsadaq, waa la aadaamaya walaalahayga, oo isku soo noqonaynaa. Qof aadaankiiba xishmeynayo siduu salaad la-aan ku ahaanaa? Marka taas adaa maskaxdaada ka dhamaystirana insha Allah. Salaada haddaa ka tagtana xiriga Ilaahay waa jartay. Anyway, waxaan rajeynayaa su-aashaada inaad jamlo u qabtid. Marka waa kaasaan, waa kaaga jawaabay. Waxaan bilaabaynaa akhyaare inaan biyihii tartiib tartiib ugu darsan. Marka hal mar haddaa ku wada gedisid, sida idiin sheegay, kuuskuus ayuu noqonaa tartiib ilaa qiyaasta aad rabtid aad ka helaysid. Marka insha Allah qiyaasta aad rabtid intaa ka helaysidne ila soco. Marka sidaa u aragtid qiyaasta saxda ah. Hal bakeeri waa waxaan soo qaadanay oo bakeeriga cabitaanka lagu cabo. Intii aan ka isticmaalan waa arkaysin insha Allah. Mar walbana markaa soo weyse qaadatid, markaa qubaysatid, korka dhan dhuq ku siiso. Hadda waxaa kusoo darayaa wax yar oo kale. Sidaasaa la rabaa, I think inaad si fiican ugu jeedaan. Saasaa la rabaa inuu smooth u noqdo. Marka adi iyo qaleel waa isdeesheen, waa dadka qalalan. Mar walba waxay dhahdeen, "Shukriya, dadka saliidda leh maxaa ugu dadaashaa?" Raali ahaada, ani xumaan igama ahan, laakiin mar walba waa ii simantiin, ani waa idin jeclaa kulligiinbo, maasha Allah. Wallaahi markastana waa idiin soo duceeyaa, Ilaahay ha idiin aqbalo. Ani xaasid ma ihi, ummadda Soomaaliyeed dhanaan u duceeyaa, maahna keligiin xataa ma aha. Keligiis duceysta waxaa waaye ma liibaano. Inaad kaligaa duceysato wax wanaagsan maaha. Sidaanaan usoo qasaya ah hadda ujeedaan.
Hadda ujeedin hal kuus dhan inuu lahayn. Sidaasaa la rabaa inuu soft kuugu noqdo. Biyahana tartiib tartiib ayaa ugu soo daraysaa ilaa aad ka hesho wax socsocdo. Biyaha markii aad saas ugu qasato, wuxuu kaa caawinaya jirkuu ciyow galayaa, jirkaaga dhan wuxuu noqonaa soft. Waa haddii aadan kiimika marsanin, aaduu kuula shaqeynaya alaabtan insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Gabdhaha oo korka, maxaa la dhahaa, kareemooyinka caadiga kiimikaalka marsado ama whiteningkaane, alaabtan ha ku darsadaan, vitamins ay siinayaan, kareenka iskaga dhex daraan xoogaa haddee badhaafeyninbo insha Allah. Waxaan leeyahay ka faa'iideysi wacan, iyagane aaday idin anficeysaa, fitamiinaad badan oo difaac ahay idin siinayaan insha Allah oo jirkiina ka maqan. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Markaa sidaan u qasno, weli waa ujeediin qaadada si dhib luu uga soo degaa, soo maaha? Marka wax saas u adag si aa u marsatid mala, soo maaha? Marka waa wadaynaa insha Allah sidaa ilaa qiyaasta aan rabno aan ka helno insha Allah tacaala. Waxaan kaleeto markii aan dhameeyo kadib aan ku dari doonaan waa idiin sheega hadaayanay, waa vitamin E oil oo wax yaar ah oo iyadana aan badnayn insha Allah tacaala. Haddii aadan haysaninna waa ka maarmeysaa, alaabtan kalaa kaa badan oo iyagana fitamiinaad badan ku jiraan. Marka insha Allah waxa mar walba waxaa idin dhahaa, marka hore iska aqriya, haddii ku cajabiyaan soo qaado. Qofka walaalkana sidaasay ku wanaagsan tahay because wuu qancayaa. Marka ani mar walbana waxaan jeclaa wax wanaagsan ama ani idinka soo hubiyey inaan idin soo bandhigo insha Allah. Ilaa waxa i daawanaya waa bulsho badan oo page-keyga ku xiran. Maasha Allah, Ilaaha idin xafido, ducadiinana Ilaahay waaba ii aqbalaahe. Saddex jibaar ha laga soo dhigaan idin leeyahay, halasoo saddex jibaar, ma fahamteen? Marka insha Allah howlo badanaa igu furfuran, waxyaabo badanaa rabaa inaan idiin soo sameeyo insha Allah tacaala. Iisoo duceeyo inuu Ilaahay ii fududeeyo, wax walba Ilaaha fududeeyo. Okay, sidaas markuu yahay waa marsan kartaa. Marka weli inkastuu adag yahay, laakiin waa marsan kartaa oo aad uma adko. Haddana wax yaraa ku dareena insha Allah. Waxaan kaamirada u jarayna waxaan rabaa inaad fahantaan si fiican uu idiin galo qiyaasta aad isticmaalaysid insha Allah iyo biyaha saa u siinaysid. Biyihii haddaa hal mar ku shubi lahayd mar hore, wuxuu noqon lahaa bartuur bartuur, weligiisna makaa bixi laheen. Marka saasaa kareemkaaga u hagaajisanaysaa. Caag isku daboola raadinay, nafaqadaba ha kaaga dhammaato, wax cun ha kaaga dhammaadaan, dhalo nadiifa ha noqoto. Wixii markaas adiga oo isku daboolahu kuu yaal gurigaaga ku shubane, armaajadaa saarane, waa qubeysane, dhuq waa weyse qaadane, dhuqla isku siinay, ma fahamti? Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Biyahana waxay kaa caawinayaan jirku ciyow galaa, because jirka waa qalalanya. Markaa hadda biyihi saas ugu qasnay aan marisid, ciyow horuu kala qaa, because korkiyaa dry ee, soo maaha? Marka insha Allah tacaala waxaa ka faa'iididna walaalahaaga kaleeto u gudbi. Haddii aan nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe sameey, like garey, share garey, ducada saddex jibaar ka dhig. Yaa mar walba gabdho cusub waa kusoo biiraya channelka. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Okay, waa kaasaa, weli sidaas uu adag yahay, laakiin last waan ku dhameeyey galaaska biyaha. Meeshaas waxaa idinkaga cad inaan hal galaas biyaha aan isticmaalay iyo half glycerin ah. Marka sidaas iskugu soo baxayan insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacaan. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxaa idin leeyahay Ilaahay idinku xafido. Nin walba muraadka uu leeyahayna Ilaahay ha siiyo. Marka hadda waxaan soo qaadanayaa vitamin E oilkii ayaan rabaa waxyar inaan ku daro. Vitamin E oilkaa soo qaadana, wax yar aan rabaa inaan kusoo daro. Marka insha Allah sidaas iila socdo. Waa taasaa, sidaas u egtaa vitamin C, vitamin E oilka isticmaalayo, laakiin waxaan ka isticmaalaa wax yar oon badnayn. Daaseed intaasaaba kaa badanbo, marka lama rabo inaad ka badisid insha Allah. Haddana waa dhexgelinaya, si fiicana u dhexgelinaysaa insha Allah. Maanta waa ujeediin, waa idinkaga faa'iideeyey kareemkii, baaquli mugiisuu noqday.
Caag isku daboola u dhaqanaysaa, waa ku shubanaysaa. Waxaa idin leeyahay walaalahaaga kaleeta la share garee. Alaabta meel kasta oo supermarket waa ka heli kartaa, laakiin ani waxaan kasoo gatay Galmad supermarket ama Galmar ama Galmad, qof walba siduu u yaqaano ayaan kasoo gatay. Waa kaasaa. Haddaa dry skin tahay aad ayuu kuu caawina. Hadda kan wuu weyn yahay, dhowr maraa isticmaali hadayna waa idiin sheegay. Haddii kaleeto asoo yar aa jiro oo laba mar aa isticmaali kartid. Kanna waa aloe vera waaye, dacaarti waaye iidane. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idinku xafido. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xafido. Nin walbana muraadku leeyahay Ilaahay ha siiyo. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo nabad. Wixii su-aale commentiga ayaad kusoo jawaabeysaan insha Allah tacaala. Qofkii su-aal qabo, maalmahan waa aragteen, commentiga waa idinkaga soo jawaabaa. Qalad yaa lee fahmin, sidii aan waqti u helo ayaan uga soo jawaabaa. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, kariimka ka faa'iideyso haddii korkaaga uu qaleel yahay insha Allah tacaala. Waxaa idinkaga tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.